Maaragtay markaan isaga dacwadda u bahalkeenayay inaan la oranin dee yacni ninkayga carruurta iga qaatay oo maaragtay mas'uuliyaddii aan maaragtay xagga ee qoyskayga aan xagga ilmahayga aan gabay. Wuxuu soo ogaaday inaan anigu ilaa iyo heerkaan u gaadhay. Wuxuu soo ogaaday inaan saaxiibada khiyaamay. Waxyaalo fara badan buu soo ogaaday.
Haye. Subxaan Allah. Hadday kuu bilowmaysaa marka haddan hooya sheekada hadday isku duba dhacday haddan hooya marka ku soco intiina soo gasho shaashadda hal mar noo garaaca inoona sheegareeya toban toban ku sheegareeya shaashadda hal mar dhammaantiin noo garaaca. Caawa xitaa shaashaddu ilaa hadda 100,000 may gaadhin, 1 milyan bay xilligan gaadhi jirtay. Maxaa waaye? Haye.
Xaaladdii way adkaatay. Adigu ninkan markaa war anigu uma hayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka markii ugu horreysay aan ka dareemayo maaragtay cabsi cabsi, yacni inuu maaragtay ciil iyo cadho ka muuqato. Adu ninkii baan hor rexrexleeyey: xabiibi, halkan aan ka booday, halkan aan ka booday, maxay baan sameeyey, halkan kale aan ka booday, yacni maba soo jeedin karaba.
Waa raxlaysay ba.
Cabdiqaadir haa.
Mhm.
Cabdiqaadir oo haddaan isqabnay muddo 2 bilooda ayuu igu yiri "Waxaan ka soo shaqaynayaa tuulo yaroo halkan wakaa, sidaa ula soco."
Mhm.
Haye, waayahay, wuu baxay. Wuu iga baxay, tuuladii buu ka soo shaqaynayaa. Maxaan ku dhahdaa, wuxuu igu yiri welibana telefoonka lacal haddaan kaa qaban waayo ama uu lama heli karo noqday waxyaalaha, waa tuulo atinadeedu ma fiicna, sidaa ula soco. Haye waaya.
Haye. Mm.
Bahal aroosaasha u dhacaya gabadh baa loo guuriyey bahal aroosa.
Ninkii waa aroosanayaa.
Haa.
Ninkii magicii aanu hambalyene magicii. War war hambalya hambalya dhahaneew.
Faarax dee ma magac kalaad haysataa?
Haye.
Wiilkii isaga ahaa bahal aroosa baa u dhacay. Moobilkii weynaa aan adduunka kala socday, Cabdiqaadir, uu iga qaatay. Wuxuu igu yiri aniga isiisii, moobilkayga uu iga jabay. Waxaa dhacday muddo 2 wiiga buu iga maqnaa. Wuu soo noqday. Hadduu soo noqday 2 wiig kadib ayaan arooskiisa ogaaday. Thank you Kenya qaali. 2 wiig kadib ayaan arooskiisa ogaaday, markuu soo noqday kadib baan ogaaday.
Mhm. Haye.
He, waa maxay waxani? Moobilkii intaan soo qaaday dee meel walba la soo dhigay, waa maxay waxani? Markaasuu yidhi miyaad ka naxday?
Mhm.
Waa inaad ku faraxdaa, sababtoo ah waxaa lii baneeyey afar. Ma intaad saaxiibadaa ninkeedii ka qaado ayaad doonaysaa inuu adiga keliya ku haysto oo ku hanto?
Haye.
Markaasaan ku idhi ma saasaad garatay? Anigu haddaba inaad saa ii gasho, baasaboorkaygii waad gubtay, axd iyo ballan baan wada gallay. Maxaa axd iyo ballan baa taqaanaa buu yidhi, saaxiibadaa meeda? Nama axd iyo ballan baa taqaanaa.
Mhm. Mhm.
Adigu waan iswaalwaalayo, waxaan damcay inaan baxo. Gebigaygiiba intuu saa ii qabtay buu yidhi naa fadhiiso, meelaad u baxasa ma lehe. Dibdib buu ii tuuray.
Haye. Mm.
Cabdiqaadirow, waxba kuma garatide, ninkaasi sidii nin uu la feertamayo oo ciishaysan in yacni wuxuu ii dilay aan walaashii la kufsaday oo kale. Nin buu ii dilayaa sidii nin walaashii la kufsaday oo kale.
Haye.
Waxaa dhacday inuu i garaacay, inuu i dilay, maxaan ku dhahdaa, gidaarka madaxa iila dhacay. Yacni hadiya kow iyo hawl cusub oo lama filaan igu noqotay.
Haye.
Intii ka dambeysay intaa waxaan ku fekeray, yacni markaan arkay horta waan ka baxsaday. Markaan muddo in yar xoogay la joogay uu reer.
Faaduma ma joogtaa? Waa marka waasay. Salaadii maqrib bay taaganay. Kasii gur.
Ii soo.